Xaaladda Laascaanood ee amni darrada, waxaan ka tacsiyadaynayaa madaaficda magaalada ku socota iyo odayaasha haldoorka ah ee dhintay. Oday qaaliya ugu dambeeyey Jaamac Kediye Cilmi, abwaankii Soomaaliyeed qaaliga ahaa.
Haddaanu bulshadii nahay waanu isku dawaqnay oo mar waxaad noo soo xidhanaysaan shaarkii xisbiyada, marna waxaad noo soo xidhanaysaan shaarkii qabaayilka, marna waxaad noo soo xidhanaysaan shaarkii golaha.
Waa madal si qurux badan ay u soo agaasimeen mas-uuliyiinta Maxadka Maax Dugsiye, taasi oo ka qabsoontay habeenkii xalay Hotel Rays magaalada Boorama, isla markaasina ujeedkeedu daarnaa xal u raadinta xaaladda maanta waddanku uu ku sugan yahay. Waxaana marti ku ahaa oo shacabka Boorama ay halkaasi su'aalo ku weydiiyeen xildhibaanada kale ah Xildhibaan Mustafa Khayreeye, Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane iyo Xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan. Barbilow waxaa madasha daahfurtay guddoomiyaha Maax Dugsiye Khadra Cumar Samriye, iyadoona faahfaahin kooban ka bixisay.
Maxadka Daraasaadka iyo Maax Dugsiye waxaa la aasaasay bishii Juun 2022-ka. Sababihii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in fahamka bulshada la soo dhaweeyo, in la helo madalo sidan oo kale ah oo ay ku wada hadli karaan mudanayaasha ay bulshadu doorato, cid kastoo ay bulshadu soo doorato madalo ay ku wada hadli karaan ayaa ka mid ahaa sababihii loo aasaasay Maxadka Daraasaadka. Waxyaabihii noo qabsoomay maxadku intaa uu jiray waxaa ka mid ahaa in maayarka degmada Boorama aanu hor keennay bulshadii soo dooratay ay isla xisaabtan, ujeedkuna uu ahaa sida ay isku qanciyaan. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaanu xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal qayb ka mida aanu keennay bulshadii soo dooratay si ay iyaguna u wada hadli karaan. Waxaa kaloo noo qabsoomay ururada siyaasadda cusub ee Somaliland inaanu hor keennay bulshada Somaliland, ujeedkuna uu ahaa ururada cusub maxay kaga duwan yihiin xisbiyada qaranka ee hadda jira. Waxaa kaloo noo qabsoomay barnaamij aad iyo aad u qiimo badnaa oonu ugu magac darnay Xog iyo Xasuus. Xog iyo Xasuus wuxuu ahaa barnaamij sanadlaha aanan ugu talagalnay sanad kasta inuu ka dhaco gobol ka mid ah gobollada Somaliland iyo dowlad deegaanka. Maxadka Maax Dugsiye wuxuu laama ku leeyahay qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka. Barnaamijka Xog iyo Xasuus isna ujeedkiisu wuxuu daarnaa in xogihii iyo xasuusihii sanadadii lasoo dhaafay la wadaago, ayna noqoto kaydka sooyaalka. Waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida garyaqaanada, dhakhaatiirta, adeegayaasha bulshada iyo saxaafadda, waxayna ka kala socdeen afar gobol oo Somaliland iyo dowlad deegaanka. Haddii aan usoo dhaadhaco ujeedka barnaamijkan caawa aan iskugu nimidnay, waa sidaa boodhka ku qoran: xal u raadidda xaaladda maanta waddanku ku sugan yahay. Xildhibaanada maanta ina hor fadhiya kumaana soo xulan xisbiyo, kumaana soo xulan mucaarad iyo muxaafid. Waxaan ku soo xulanay aqoon iyo waayo aragnimo aan ku tuhmayno. Caawana waxay inagula joogaan iyagoo shaarkii sharci dejinta xidhan. Asalaamu calaykum, barnaamijkuna wuu inoo furan yahay.
Si toosa xildhibaanada ayaa u bilaabay doodooda.
Mustafe oo 20 xildhibaan ama 30 xildhibaan wato oo mikrofoonka haysta oo leh wixii meeshaa ka soo baxay waa sharci darro leh baad arkaysa. Hadda Muuse joog caawana waad arkaysaano wuxuu leeyahay xeerkii waa sharci darro. Mustafe, dib ugu dhaqo halkaa, anugu wax kale odhan maayo. Taasi waa taa. Xeerku si sharciyo golaha uga baxa. Xaqiiqiyan 42 xildhibaan golaha ku furmay, goobjoog bay ka ahaayeen, way dhegaysteen, sababtoo ah xeerarka golaha yimaada inta badan lama oga, waa la ogaadaa waxay ku saabsan yihiin.
Horta waxaad ogaataa kartoonka wixii lagu riday xeer muu ahay ee aragtida Qaasim oo sharci dara ay ahayd. Xeerusaadka iyaga golaha wakiilada 71 qodob ayaa golaha wakiilada xeerusaad u ah. Qodobka 24aad ee xeerusaadka ayaa wuxuu tilmaamayaa marka haddii xeerarku sidan Qaasim sheegay ku abuurmayaan oo ku dhaqangelayaan, 13-ka Awdal ka soo baxoo keliya ayaa goluhu marka laga rawaxo intay soo galaan xeerarka dalka samaynaya wayna talo gaartay. Marka xeer dalka lagu maamulayo oo dhaqangala la samaynayo, shardiga koowaad ee xeerusaadka goluhu qaba waxaa weeye inuu kooramku marka la codaynayo dhamaystiran yahay, inuu kooramkii jiray. Kooramka 42 mudane waa inay fadhidaa marka xeer golaha ka baxaya loo codaynayo. Qaasim wuxuu xeer inooga dhigay 30 xildhibaan waxay isu balansadeen oo ay farta u taageen xeer muu ahayn ee wuxuu ahaa fawdo, fawdadiina wataa noqotay markay Gacanlibaax.
Tabashooyinkii markii koowaad waxay sidii bamka ugu qarxeen Laascaanood, maanta ayay si bam ah ugu qarxeen. Iminkana waxay ka dhex shuuqayaan Gacan Libaax, ayay ka dhex shuuqayaan. Marka la sugo tabashooyinku waa sidaas oo kale. Reer Awdal way ka aamuseen, macnaheedu laakiin maa hadday wax ma tabayaan iyaguwa.
Qaar ka mid ah dhallinyarada Boorama ayaa ugu dambeyntii xildhibaanada su'aalo ku weydiiyey halkaasi.
Sideebaad isku fikir uga noqon kartaan dan qaran, ama seebaad dhinac ugu soo wada jeesan kartaan arrimaha, ama aad hal aragti ka yeelan kartaan khilaafaadka ka jira maanta Somaliland, idinka oo kala xambaarsan xisbiyo aragtiyadooda? Seebaad dan qaran u qaadan kartaa ama aad khilaafaadkaas dalka ka jira aad hal aragti uga wada qaadan kartaa? Su-aasheedu waa taas.
Ceeb ma aha in la kala aragti duwanaada, laakiin nigama muuqato inaad dalka maslaxada aad u soo wadaan. Ma cayimaysaan oo maanta ma sheegaysaan goorta aad dalka xaaladan uu ku jiro aad ka saaraysaan, maadaama oo ay tahay meeshii xalka laga abuurayay golaha wakiilada oo xeerdejintii aad tihiin? Goormaad xal iyo xeer keenaysaan dalku uu ku kala baxo?
Waxaad fadhidaan golaha 2 sanaad fadhidaan, labadaas saneed fadhidaan waxaad la kowsateen khilaaf siyaasadeed oo waddanka ka jira. Dabcan taasi cidna iskama indha saarayso. Waxa weeyaan labadaas saneed fadhidaan meesha bugta waddanka waxa weeyaan waa qabyo sharci weeyaan. Su-aasha dabcan qabyadaa sharci maxaad ka qabanaysaan? Waxaad hadda isku haysaan dhexdiinna xeer waa sharci iyo sharci maaha. Markaa muhiimadda su-aasheedu waxay daaran tahay waxa weeye, maadaamood waddankii qabyo sharci galay, inaguna golihii aad tihiin sharci dejinta, waa maxay muhiimaddaad dadka ugu filan tihiin maadaama dabooli kari weydeen qabyada sharci ee waddanka ka jirta, khilaafkii siyaasadeedna u gaadhay dhimashadii dadweynaha uu gaadhay? Muhiimaddaad golaha u fadhidaan ee magaciinuna uu yahay golaha xeer dejinta maxay tahay?
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.